Maxaabiis ayay markii ugu horreysay la kala wareegeen Somaliland iyo Laascaanood muddo 3 sannadood ah oo dagaalkii qaraaraa ee halkaasi ka dhacay kasoo wareegtay. Inkastoo aanay ahayn maxaabiistani kuwo dagaal lagu qabtay, balse waxa ay ahaayeen rag xorriyadoodii waayey xaalad ay sababtay colaadii ka aloosnayd gobollada bariga Somaliland. Haddaba qorshe nooceeya ayaa lagula kala wareegay maxaabiista ma waqooyi bari iyo Somaliland? Maxayse ahayd sababta loo soo bandhigi waayey maxaabiista dhinaca Somaliland laga sii daayey oo lix ka koobnaa? Ma albaab furmay oo maxaabiista inta dhimanna lagula kala wareego ayay noqonaysaa tallaabada tani, mise weli lama gaadhin kasoo kabasho colaadeed iyo isbeddel la taaban karo? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Maxaabiis aan ahayn kuwii dagaalka lagu kala qabsaday ayaa markii ugu horreysay Somaliland iyo Laascaanood ay la kala wareegeen, iyada oo ay garsoorayaal ka yihiin guddi madax dhaqameed ah oo isxilqaantay, taasi oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshahan ayaa guddoomiyaha guddida nabadda ee Somaliland Cabdiqaadir Jirde waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo amray in hawshaasi la fududeeyo ay si hagar la'aanana u galaan madax dhaqameed iyo saraakiil kala duwan oo uu sheegay inay kasoo shaqeeyeen. Maxaabiista la sii daayey ayaa ahaa kuwo xorriyaddoodu ay muhiim u tahay, maadaama oo aan dagaal lagu qabanin, qorshihii weerarka iyo weerar celiska ahaana aanay qayb ka ahayn. Waxaana la qabtay iyagoo masaafur ah oo wada gaadiid isaga kala gooshayay gobollada bariga Somaliland. Waanwaan iyo wadahadallo isdaba jooga ayaana laga galay, kuwaasi oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Deegaanka bariga Soolna ay diideen inay soo daayaan maxaabiistaasi aanay dagaalka ku qabanin. Tallaabada tani ayaa intaasi wixii ka dambeysay ahayd mid lagu khasbay marka la helo xogteeda oo faahfaahsan. Deegaamadii ay kasoo jeedeen markii ay ka quusteen waanwaan iyo wadahadal ayaa iyaguna waxa ay qabsadeen maxaabiis kale oo sidii si lamid a dad safraya ah, waxaana ay la tageen deegaamadooda halkaasi oo in muddo ah lagu hayay. Waana sababta maxaabiista Somaliland sii daysay loo soo bandhigi waayey, maadaama oo aanay ka mid ahayn kuwa jeelasheeda ku jira ee ay dagaalkii iyo duulaamadii Laascaanood ka dhacayay lagu soo qabtay. Deegaanka Warcibraan oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaana maxaabiistan lagu haystay, kaasi oo ay ka maqnaayeen maxaabiista kale ee iyaga oo masaafurka la qabsaday. Waana sababta khasabtay in maxaabiistii aan dembiga lahayn dagaalkana ku jirin la soo daayo, iyada oo ay ka shaqeeyeen sidii ay arrintaasi u fududaan lahayd madax dhaqameedka dowlad deegaanka oo hore dadaaladooda dhexdhexaadintu ay natiijo la'aan ugu soo dhammaadeen, iyadoo uu ka walag dhigay Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo hogaaminayay ergooyinkaasi xulufada bariga Sool inay qaataan nabadgelyada, sidoo kalena oggolaadaan in lala kala wareego maxaabiista, iyaga oo shuruudo waaweyn hordhigay, kuwaasi oo Somaliland ay ka biyo diiday. Tanina waxay daboolka ka rogaysaa in aanay labada dhinac midnaba u ahayn tallaabada tani mid guuleed oo gogosha u xaadhaysa in lala kala wareego maxaabiista inta dhimanna, balse waxa ay ahayd tallaabo la khasbay iyo dad masaafur ama safar ah oo la kala haystay in muddo ah, kuwaasi oo haatan labada dhinacba xorriyadoodii dib u helay. Somaliland marnaba uma aqoonsana maamul degmada Laascaanood, iyadoo meel kalena aan aqoonsi ka haysan oo shuruucda Soomaaliya ay xataa dafirayso deegaankani inuu noqon karo maamul madax bannaan, maadaama oo ay degmo keliya ku kooban yihiin. Tanina waa mid kale oo aan loogu wada hadli karin loogulana kala wareegi karin maxaabiista laba awoodood oo siman marka loo eego Somaliland oo dhan iyo degmo ka tirsan gobolka Sool. Inkastoo galka maxaabiistu uu furan yahay, guux xoogganina uu ka socdo gudaha magaalada Laascaanood oo ay haatan dareensan yihiin in iyaga laftooda maxaabiist tiro badan oo muhiimi ay ka xidhan tahay, balse ma aha tallaabada tani mid soo dhaweynaysa amase ibafur u ah in maxaabiista inta dhimanna la isdhaafsado, sida ay qabaan xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. 13 qof oo ka mid ah dadka reer Somaliland ayaana xorriyadoodii dadaalada tan dib ugu helay, inkasta oo ay ahaayeen kuwo laysku khasbay, maadaama oo ay ka falceliyeen deegaankii laga qabsaday dadka safraya ee aan dagaalka ku jirin amase duulaanka ahayn. Tanina waa tallaabo aan micno weyn samaynaynin marka loo eego meesha ay labada dhinac kala joogaan, balse muhiimad iyo qiimo gaara u leh dadka xorriyadooda helay ee labada dhinac kasoo kala jeeda. Guddida dowlad deegaankana dadaaladoodii hore way fashilmeen oo ma aha albaab cusub oo u furmay iyo natiijo ay gaadheen. Xeeldeerayaasha ayaase odorosaya sanad dambe inaanay sii gaadhaynin maxaabiista la kala haysto iyo qadiyadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool.